U dhexaysa tuulada Heemaal iyo sidoo kale tuulada Xuseen Jidhi, goordhow waxaa ka dhacay israsaasayn kooban oo u dhexaysa ciidanka wadaniyiinta ah ee beesha Ciise iyo sidoo kale cutubyo ka tirsan ciidanka Somaliland. Somaliland waxay soo saartay amar la yaab leh oo aan sinaba macquul ahayn, islamarkaana dhaqan gelayn, kaasi oo ah in ay hub ka dhigaan beelaha Ciise iyo Samaroon, gaar ahaana si gaara waxaa loo beegsaday beesha Ciise. Wixii intaa ka dambeeyey, Ugaas Mustafe ayaa wuxuu yidhi: "Hubkan waa hub ee leedahay beesha Ciise, hub la dhigayana ma lahan, waanu dagaalami doonnaa." Xiisad ayaa laga soo werinayaa aagga tuulada Heemaal. Saacad walbana waxaa laga cabsi qabaa inay toos isku fara saaraan ciidanka Somaliland iyo kuwa beesha Ciise. Haddaba maxaa ka dhacay aagga tuulada Xuseen Jidhi? Maxay yihiin ciidamada goordhow ka soo baxay aagga tuulada Heemaal? Muxuu yahay amarka uu bixiyey Ugaas Mustafe? Labada nin ee baadida ah ee la helay oo ay ciidanka Ciise gacanta ku dhigeen maxay ahaayeen? Suldaanka beesha Samaroon ma dib buu ugu soo laabtay magaalada Boorame? Xildhibaan Maxamed Abiib iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland maxay ka wada hadleen? Dowladda Jabuuti mowqifkeebay qaadatay? Dhammaan waxaasaa rabaa inaan kaa dabageeyo. Horta waxaad og tihiin, goordhow waxaa hadlay ninka taliyaha u ah ciidanka militariga Somaliland, Nimcaan Gaxnuug. Ninkaasi hadalladiisa waan idiin sii dayn doonaa, waana idiin shidi doonaa codkiisa. Waa nin ay ka muuqata cadiifad badan iyo cadowtinimo uu hayo beesha Ciise. War muuqaalkan meel fog gaarsiiya, Ciisow, muuqaalkan meel fog gaarsiiya. Waxaan rabaa inaan wax yar oo idinka qarsoon aan idin tuso. Taliyaha ciidanka militariga Somaliland, Nimcaan Gaaxnuug, dhowr jeer baan halkan kala hadlay, dhowr jeer baan canaantay dad. Marka waxaan arkaya commentiga igu soo qoraya: "Adigu niyow qabyaaladiistaa tahay, dhinacay Ciisaa jirtaa, taliyaha ciidanka militariga Somaliland ka leexo," iyo erayo kale. Runta markaan isku sheegno oo aan xaqiiqada abbaarno, ninka la yidhaahdo Nimcaan Gaaxnuug dhexdhexaadka ma ahan dagaalkan u dhexeeya Ciisaha iyo Samaroonka. War horta waxaa iisoo sheegtaan ninkan taliyaha ka ciidanka militariga Somaliland, horta qabiilkiisa bal qaybta commentiga igu soo qora. Waa horta qabiilkiisa raba inaan ninka ogaado. Intaa kadibna wuxuu yidhi ninkan, codkiisa waan idiin daari doonaaye: "Ma jirto cid hub ku dhex wadan karta gobolka Awdal, laga soo bilaabo xuduudda Etoobiya ilaa ay la yimaado dhinaca Somaliland." Okay, tusaale ahaan wuxuuba ula jeedaa hubka beesha Ciise ay haysato. Hubkaasi waxau gacantooda, yacni hubkaasi waxaa iska leh beesha Ciise, lacagtooday kala soo baxeen, xoolahooda intay gadeen bay lacagtii ay kusoo gateen bay hub kusoo siisteen. Ninna nin kale hubkiisa maanta kuma xadgudbi karo. Iyadoo taa laga duulayo ayaa israsaasayn kooban waxay ka dhacday inta u dhexaysa Heemaal iyo sidoo kale tuulada Xuseen Jidhi. Sidaas si lamida aagga tuulada la yidhaahdo Durdur iyana dhaqdhaqaaq ciidan baa laga soo warinayaa. Nimcaan Gaaxnuug oo aad moodday inuusan u cadaalad samayneyn, hadda warkayga si fiican u dhegeysta, Nimcaan Gaaxnuug oo aad moodday inuusan u cadaalad samayneyn beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa wuxuu yidhi: "Ma jirto cid hub ku dhex wadan karta gobolka Awdal. Qofkii hub ku dhex wata waanu qabanaynaa, waanu xiraynaa." Yacni waxay ka dhigan tahay Ciisow dagaal u diyaar garooba. Yacni Soomaalida waxay ku maamahdaa: doqonta usha dhinacyadeeda lagu garaacaa, dhinacaana lagaga dhuftaa, marna dhinacaana lagaga dhuftaa, labada dhinac markay fahmi weydo dhexda iyadaa toos lagu dhuftaa. Ciisaha waxaa la rabaa inay iska daayaan waxa la yidhaahdo ismoodsiinta. Taliyihii militariga Somaliland waayo, waxba naga qaadi maayo, waa wiilkayagii iyo waxaasi adeer way isku soo dhammaatay. Hadalka ninkan qofkii caqli leh ee mangal ah hadduu uu dhegaysto wuu dareemayaa in Nimcaan Gaaxnuug uu fariin toosa ka wado madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Warku waa sidaas, isma saarna. Warkaba inaan idinku daaliyo ma la'aan. Ninkan fariin iyo afka wuxuu ku hadlayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ah nin ka soo jeeda beesha Samaroon. Nin beesha Samaroon ka soo jeedana daacad kama noqon karo dagaalka u dhexeeya Ciisaha iyo Samaroonka. Mawduucaan isla fahanno. Okay, hadalkaa marka uu yidhi wiilkaa dhallinyarada ah ee taliyaha militariga Somaliland, waxaa isna hadlay Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim. Waa ninka ay ka go'do talada beesha Ciise. Wuxuu yidhi: "Haddii Somaliland ay rabto inay qaadato hubka Ciisaha, waa noo dagaal." Raganimo ninka ragga horta waxaa la rabaa qowlkiisu inuu cad yahay, laalaab lama rabo, fulay xantiisa ma moogana. Ugaas Mustafe wuxuu yidhi: "Annaga iyo Somaliland waa noo dagaal." Inkastoo warkaa uusan warbaahinta la wadaagin oo si official ah uusan u odhan, haddana qaar ka mid a salaadiinta iyo waxgaradka aan la hadlay waxay ii sheegeen in Ugaas Mustafe warkaasi uu yahay warkiisu mid xadiis ah oo la rumaystay oo lama taabtaan ah.
Saraakiisha Ciisaha ee ku sugan gobolka Awdal ayaana warkaa loo sheegay, laguna yidhi warkaasi qaata, adeeca, yeela. Okay, bal wax yar waxaad ila daawataan taliyaha ciidanka militariga Somaliland Nimcaan Gaxnuug oo toos ugu hanjabaya, toos hadda waa toos ugu hanjabaya beelweynta facweyne Ciise, isagoo leh hubkaan ka dhigaynaa. Bal muuqaalkiisa wax yar ila daawada, warbixinadeena kale waanu sii wadi doonaaye.
Ciidanka qaranku meel kastuu joogo wuxuu amar ku haystaa jabhadda meel kale u guurto, meeshoodii ka guurtay, ilaa inta amar laga soo saarayo dambe in laga qaadayo qoriga, la xidhayo baabuurka watana laga xaraynayo. Macnaheedu maaha sida dadka qaar u fasishaan inay gobollo colaad iyo ammaan darro ay ka jirta ay tahay. Isku socodka iyo ganacsiga iyo isku dhex noolaanshaha bulshada intuba si fiican bay u socdaan. Waxaynu joognaa waxa weeyaan waa taliskii saldhigga koowaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Geerisa, gobollada Selel iyo Awdal. Hawsha shaqaaqadii ka dhacday ee labada muxuu ahaye beelood ee walaalaha, wafdigii cuslaaye halkan u yimi ee arrimaha nabadgelyada muxuu ahaye ka howlgalay ee uu hogaaminayey ka koowaad madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugan iminka muxuu ahaye magaala madaxda Boorame ee gobolka Awdal, iyo wafdigii kale ee wasiirka gaashaandhigu hogaaminayey. Si guud waxaan halkan idiin sheegayaa inaan idiin sheego xaaladda guud ee gobollada Awdal iyo Selel ay ku sugan yihiin iminka, baaqa nabadeed iyo awaamiirta aanu soo saarnay haddaanu nahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka howlgala halkan. Haddaan in yar idinka tallaab idiin sheego xaaladda guud ee nabadgelyada gobollada Selel iyo Awdal, si guud shaqaaqadii kabacdi xaaladda guud waa nabadgelyo. Wax dhibaato iminka ka taaganna ma jiro. Wuu jiraa isku dhacyadii beryahanba ka dhacdhacayey muxuu ahaye gobollada taasi, laakiin kamay bixin. Macnaheedu maaha sida dadka qaar u fasishaan inay gobollo colaad iyo ammaan darro ay ka jirta ay tahay. Isku socodka iyo ganacsiga iyo isku dhex noolaanshaha bulshada intuba si fiican bay u socdaan. Taana waxa weeyaan waxaa suurtogeliyey bulshada halkan ku dhaqan iyo ciidamada ammaanka ee halkan gacanta ku haya oo si howlkarnimaa muxuu ahaye gacanta ugu haya. Wixii intaa ka dambeeyey maalmihii dhaweeda wax dhaceenna, ciidamada qaranku waxay ka howlgaleen meel kastoo joogaan qolooyinka jabhadaha ama islaynaya ee shaydaanku ka dhex adeegayo. Arrintaana waxaan la wadaagaynaa baaq nabadeed marka koowaad oonu la kulannay labada dhinacba si fiican oo gobonnimo leh. Madax dhaqameedka iyo waayeelka labada muxuu ahaye bulshaba ay noola kulmeen, nala qaateen inay nabad nagala shaqaynayaan, ciidamada qaranka iyo wafdigaba ay kala shaqaynayaan nabaddaas. Arrintaasna ay miidiyahana ka sii daayeen, muxuu ahaye golahana ka sheegeen, isla markaana ay ficilkeedii u bedeli doonaan inay inamadaa kala diraan, mid walba goobihiisi iyo meeshii uu muxuu ahaye ka yimi ay ku celiyaan. Waxaan kaloo soo jeedinayaa odayaasha iyo madax dhaqameedkii ballantaa qaaday inay oofiyaan. Si guud ciidanka qaranku kadib qiimeyn uu ku sameeyey wuxuu soo saaray awaamiir kooban oo lagu xakamaynayo hawshaas. Kow waxa ka ah inaanu jirin wax isku socda oo jabhadaha isku guurguuraya. Kow, ciidanka qaranku meel kastuu joogo wuxuu amar ku haystaa jabhadda meel kale u guurto, meeshoodii ka guurtay, ilaa inta amar laga soo saarayo dambe in laga qaadayo qoriga, la xidhayo baabuurka watana laga xaraynayo, oon mar dambena loo soo celinayo. Markaa guurguuris iyo isku socod horta waa dhammaaday. Ta labaad, wax qori weysita iyo gaadhi dul bannaan, iyadana awaamiir horena waa ka soo baxday, iminkana waa kii uun, kuwana waan ka qaadnay, kuwa dambena waa ka qaadi doonaa. Taana tallaabada waxa weeyaan waa amar ka soo baxay waxa weeyaan taliska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si loo xakameeyo nabadda gobolkan iyadana.
Waayahay, waa Nimcaan Gaxnuug, taliyaha ciidanka militariga Somaliland, oo dabcan toos ugu hanjabayey, cid kale uma hanjabaynen beesha Ciise. Dhinaca kale, isla caawa wararka aan ka helayo dhinacaas iyo magaalada tuulada Ceelgaal la yidhaahdo waxay tilmaamayaan in goordhow halkaasi laba gaari ilaa saddex gaari oo cabdibilo ah oo ay leedahay beesha Samaroon halkaasi ay ka baxeen, iyagoo kusii jeeda aagga tuulada Heemaal. Ilaa hadda sababto lama oga in ciidamadaasi ay yihiin kuwo isdhiibay iyo ilaa hadda inay yihiin ujeedo kale inay leeyihiin, ilaa hadda lama yaqaano.
Xogaha aan helayo waxay tilmaamayaan in ciidamadaasi ay ku sii jeedaan aagga tuulada Heemaal. Heemaalna waad ogtihiin oo waxaa gacanta ku haya ciidanka faca weyn ee beesha Samaroon, waa ciidanka Ciisaa sida ay wararku tilmaamayaan. Wixii ku soo kordha waynu arki doonnaa haddii Allah awoodala uu raalli ka noqdo. Markanna bal waxaan fiirinayaa qodobadeenna kale haddii Allah awoodala uu raalli ka noqdo. Tuulada la yidhaahda Awdiinle oo ka tirsan gobolka Baay, bannaanka magaalada Baydhabana ku taalla, waxaa ku sugan oo hub ku haysta tiro ciidamo ah oo gaaraya shan urur, waa 3000 ilaa 2700 oo asgari oo ku hubaysan qoryaha dorondooriga u dhaca iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Kooxdii xoogga ku qabsatay magaalada Baydhaba iyo madaxweynihii shacabkiisa u tanaasulay ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa labadooduba waxaa la soo warinayaa inay ciidamadaasi kala shukaamin ku wadaan. Tusaale, haddii madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen uu maanta amro in ciidamadaasi ay weeraraan magaalada Baydhaba, amarka Lafta Gareen waa mid la ajiibayo, sababtoo ah ciidankaasi mushaarkooda iyo hubkay haystaan waa hub uu si gaara u leeyahay Cabdicasiis Lafta Gareen. Kooxda fadhigoodu hadda uu yahay Baydhabo ee Xasan Eelaay iyo madaxaana furan iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sakiin iyo Mukhtaar Roobow iyo Aamine Eelaay iyo ragga halkaa iskugu tagay ee ragga iyo dumarka iskugu jira ayaa laga soo xigtay qaarkood inay sheegeen in ciidamadaasi toos loo abbaaro oo toos loo weeraro. Laakiin qaar ka mid a odayaasha dhaqanka magaalada Baydhaba ayaa si cad u diiday oo sheegay in hubka halkaasi lagu hayo uu yahay hub ay qabiilku leeyihiin, Cabdicasiis Lafta Gareenna iyagu wakiil uga ahaa. Waa ciidamo shan urur gaaraya. Dadka ciidamada yaqaanana shanta urur dabcan waxay ku tilmaamaan 2700 ilaa 3000 oo asgari oo hubaysan, qoryihii u dhammaystiran yihiin. Raggaasi haddaba waxaa la isweydiinayaa, maxay ahayd iyagoo hub intaa leeg haysta inay Baydhaba difaaci waayaan? Baaris la sameeyey, waraysiyo aan qaadnay, waxaan ku ogaanay kadib in dhallinyaradaasi ay diidanaayeen in magaalada lagu dagaalamo. Taliye Shub oo warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay in laga awood bariyey, laakiin xogtaa ka duwan baan helnay oo ah in aysan xaajadu sidaas ahayn, laakiin ay tahay in dhallinyaradaasi ay og yihiin duruufta magaalada Baydhabo taalla, kuleelka magaalada ka jira, abaare inay jiraan, in dadkaasi aan la barakicin oo ay tanaasul u sameeyeen bay dad badan aaminsan yihiin. Waana waxda xaqiiqada ah runta marka la isku sheego wadciga yaalla magaalada Baydhabo ee ku saabsan inaan magaaladaasi lagu dagaalamin sida ay dad badan aaminsan yihiin. Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, mid ka mid a madaxdii ugu fiicnaa ee soo martay Koonfur Galbeed, ayaa dad badana aaminsan yihiin inuu xilligan raajicinayo wixii uu ka yeeli lahaa ciidamadaasi. Ciidamada horta haddii la weeraro, sida aan saraakiil ka soo xigtay, waxooda waa jawaab. Yacni ciidan la weeraro oo meel iska fadhiya ma jiraan, waa jawaab celin bay bixinayaan ama way isdifaacayaan. Laakiin sidaan xogta ku hayo, iyaga waxaa lagu amray inaysan magaalada Baydhabo weerarin. Laakiin iyaga haddii lasoo weeraro gacmaha isma saaranayaan ee askarigii qofkii kusoo weerar adiguna iska celi. Diintaadaaba kuu banaynaysa ciddii hantidaada kugu soo weerarta gacmaha hays dul saarena inaa iska difaacdid. Marka waynu arki doonnaa iyadana xaaladda Baydhabo meesha ku dambeyso. Muuqaalka haddaad nala dhamaysatay aad baad umahadsan tahay. Sharaf iyo karaamo. Subscribe, waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb. Meel kastoo aad joogtaan, saaxiib yaal, soo dhowaada.